Culimmada qaarkoodaa gabdhaha xoogaa durdurahayay, lama qabno. Sacdiyo waa ku keligeed. Gabdhaha Soomaalida waa gabdho sharaf leh, diintooda jecel. Gudoomiye ku-xigeenkana Sacdiyo Ilaahay ha ka cafiyo, ayaduna Ilaahay ha u noqoto, Ilaahay ha u noqoto. Waa gaaloobaynaa ee af buuxa ku tiri. Kuwii xataa oo diinta islaamka haysanoo Kenya iyo Uganda iyo Rwanda iyo kulli waa diideen, ay dhaheen dhaqan iyo diinaan leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweyneyaasha Afrika oo dhan waa diideen waxaan madaxweyne.
Maama Khadiijo Gurxan oo ah xaaskii Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo telefishinka Somali Cable kula hadashay hoygeeda dalka Uganda ayaa ka hadashay hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Marwe Sacdiyo, kaasoo siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Maama Khadiijo ayaa ugu horreyn ka tacsiyeysay dadkii dhowaan ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rose.
Soomaali meelay joogtaba waan salaamay. Salaan kadib waxaan u taxsiyeynayaa dadkii ku dhintay Hotel Rosa, raggii ku nafwaayey, ummaddii masaakiinta ahayd oo shacabka ahayd, ayagoo waxba galabsan meeshaas lagu xasuuqay. Intii dhimata Allah u naxariistaan leeyahay, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo, inta dhimatana waalidiintooda iyo ehelkooda Allah ka samirsiiyo, Ilaahayna jannad firdowsa ha ka waraabiyo.
Sharciga ay ka hadashay xildhibaan Sacdiyo ayay ku tilmaamtay wax laga xumaado oo aan ku habboonayn dalka Soomaaliya, iyadoo gaf ku tilmaantay hadallo ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan maantay aan rabaa inaan ka hadlo gabadhii walaasha ay ahayd Sacdiyo, oo ah xildhibaanadeenna, oo ah guddoomiye ku-xigeenkeenna, in maaragtay waxyaala munaasib aan diinteenna ku ahayn ay ka hadashay, oo xataa munaasib gabdhaha Soomaaliyeed aan munaasibkooda ahayn ay gabdhaha Soomaaliyeed tiri waa ugu doodahayaa. Hadday noo doodayso oo gabdha Soomaaliyeed u doodayso, walaashay si kaley ugu doodi kartaa. Ma ahan inay maaragtay khaniisnimo iyo bakti iyo qurun iyo maaragtay wax gaaladiiba ka ooynayso oo ka yaqyaqsanayso oo Afrika oo dhan diiday inay jid intay la soo istaagto meel babliga, yaa meel babliga, ilaah xishoodkiisa riidka ha naga qaadin, inay tiraahdo ama xoogaan aan ku ansixinahayaa ama Muqdisho aan iskaga tegahayaa. Taas horta Ilaahay subxaana watacaala ha ka cafiyaan leeyahay gabadhaas walaasha ayadana ha ka tooba keento. Ummaduna oo dhan oo Soomaaliyeed oo intii damiir lahoo muslina, inta wasaaqiintaa kuma jiraan, intii muslina oo damiir leh way ka naxeen wayna ka falceliyeen. Gaaladaas aad arkay siday dadkan leeyihiin waa gaaloobaynaa, ayagayaa maantay ooynaya oo caruur haysan oo gabdho haysan oo wiilal haysan oo nation futurekooda iyo wadankooda future nation xataa ma haystaan. Dhalinyaro xataa wadankooda u soo kacdo oo yacni berri badbaadisa waa nabaad guureen, sababtoo qaniis muxuu dhali? Naagii laba naagoo isguursata maxay dhalayaan? Laba ninoo isguursata maxay dhalayaan? Bilbiliis wax isku fala, wax isku fala. Gabdhuhuna gabadhaana gabdhahoo dhan mas-uul kama ahan, mas-uul nagama een ahan. Diinteenna waa jecelnahay, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xadiisyadiisaan jecelnahay, diinteenna islaamka Ilaahay kutubkuu soo dejiyaan jecelnahay. Ma ku xadgudubno, Ilaahayna naguma keeno inaan ku xadgudubno. Kuwa ku mashquulsan inay ku xadgudbaanna ha ka waantoobaan. Waxaan mar dambe gaala ma idin daynayso, waa idin every year, every year new waxay keenaysaa dad cusub ay kiraysanaysaa oo niman iyo naaga leh. Gabdhaha Soomaaliyeed lama qabaan. Culummada waxaan u sheegaynaa inaanan la qabin. Culummada qaarkoodaa gabdhaha xoogaa durdurahayay, lama qabno. Sacdiyo waa ku keligeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, diintooda jecel, dalkooda jecel, ummadooda jecel. Ilaahay baan ka magan galna waxaan diinta uga baxno malyuumaad xataa hadday tahay, Ilaahay nama soo geliyo, Ilaahay nama soo diinteenna iyo dalkeenna waxaan ku gadano Ilaahay naguma keeno. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Dadkaasoo kalena waa inuu baarlamaanku wax ka qabtaa. Fadlan magaciinii sharaftii baarlamaankay ku cayaareen, sharaftii qarannimay ku cayaareen, sharaftii islaamnimay ku cayaareen, sharaftii diinteenna suubanay ku cayaareen. Waa aragteen hadda Qadar xataa calankooda ay diideen, bal iska daa sharciga in lagu ansixiye. War maxaa idinka Ilaahay maaragtay iimaanka idinkaga qaaday? Subxaana Allahi, muxuu Ilaahay iimaanka igaga qaaday? Maa ku dayitiin wadamada qiimaha leh, wadamada dariska, kuwii Xataa oo diinta islaamka haysanoo Kenya iyo Uganda iyo Rwanda iyo kulli waa diideen, ay dhaheen dhaqan iyo diinaan leenahay.
Maamo Khadiijo oo hadalkeeda sii wadata ayaa guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqday in si wadajira looga dhiidhiyo shuruucda la midka ah sharcigan oo kale.
Guddoomiyihii hore Maxamed, dembigiisa iyo dembi waalidkiisba, Maxamed Mursal iyo Muudeyba, Ilaahay dembigooda iyo dembi waalidkood ha dhaaf. Laba ninoo sharaf leh oo si sharaf leh u sharxay baarlamaanka u sharxay oo dhahayaana laku soo celin, si fiicanay uga hadleen. Laakiin guddoomiyahan cusub Aadan Madoobe, guddoomiye, waxaan ku leeyahay si diblomaatignimaaha u hadashay, far baa weli kugu godan. Waa tiri diinteennii waxayse ogoleen, you are right, taas waa ku saxsan tahay, laakiin waxay si diblomaatiga u hadashay waxay ahayd inaa u kala dhigdhigto sida Maxamed Mursal uu u kala dhigdhigay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweyneyaasha Africa oo dhan waa diideen. Waxaan madaxweyne Uganda lagu dayay baarlamaankeeda, disgusting waay dheh, waxaan ma rabno mana ansixinayno, hanala soo gelinina. Gaalada wadda waa la carareen. Kenya lagu dayay, Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi disgusting waay, waxaan aad noo keenaysiin, waxaas anagu dhaqan iyo waxaan leenahay diin, hanala soo gelinina. Waa la carareen, waa la tageen Ruwanday la tageen, waxay la tageen wadan Africa aysan ku tijaabin male. All Africa waxay dhaheen ka kaca. Marka annaga waxaana la arkay dal masaakiin oo iska jilicsanoo caalaqaatayaal ka buuxaanoo iska maaragtay dad calooshooda iyo jeebkooda u shaqaysanaya ay ku jiraan, ay ka buuxaan, inay yacni ignorancena ay u badan yihiin, dad lack of educationa ay u badan yihiin baarlamaankii. Markaase waxay isleeyihiin dadkaneeto jaahiliinta ah, ilaan jaahil ay u badan yihiin, amaad lacag iyo calooshooda u buuxisaa oo lacag siisaa, that's it. Hadday lacag arkaan diintooda waa ka baxayan, dalkana wax walba waa gadanayaan dalkooda. Please and please and please, ha laga digtoonaado. Madaxweynuhu ha ka hadlo. Muxuu aaminsan yahay? Afrika madaxweynayaashooda waa hadleen, nin walba wuxuu yidhi wadankayga, bal baarlamaankii horena madaxweynayaasha hadleen. Xasan Sheekh ma aqaan wuxuu la aaminsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ha ka hadlo, ha dhaho wadan islaanaan nahay, waxaasna ha nala soo gelinina. Aadan Madoobe sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenkana Sacdiyo Ilaahay ha ka cafiyo, ayaduna Ilaahay ha u noqoto, Ilaahay ha u noqoto. Waa gaaloobaynaa ee af buuxa ku tiri, saasayba diinta islaamka anugu kama saarin, ayadoo isaga saarta ee uga baxday. Marka diinteedana ha ku soo noqoto. Sharafaa ummadda u haysa Sacdiyo, laakiin sharafteeda ayadaa dhulka dhigtay, ayadaa ku cayaartay, dhiiqay lugaha la gashay. Ayada kaliya ma ahan, laakiin waa laga aqli badiyey, waa loo dhiibay. Ayadaa ku cayaartay, dhiiqay lugaha la gashay. Ayada kaliya ma ahan, laakiin waa laga aqli badiyey, waa loo dhiibay, oo waxaa la yidhi adigu la qayliyo, la qaaqlee oo shirka la soo istaag. Waa laga aqli badiyey, dad badanaa ka dambeeya. Waxaan ayada kaliya maahan, waa ognahay, laakiin ayada ma ahayn inay ku dhiirato waxyaalahaas oo kale. Waxaana qabaa waxaa u geysa aqoon daro, aqoon daraa u geysay.